بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeni diini التعاون والتراحم بين المسلمين, iskaalmayn iyo naxariis la faray islaamka dhexdiisa buuri, iyo shukriga Alle oo la badiyo, nicamta Ilaahay lagu shukriyo, iyo digis Ilaahay inooga digayo fitan, fitna abuur iyo fadqalalo. Atacaawun wataraaxum bayna almuslimiin, iskaalmayn iyo naxariis islaamka dhexdiisa diiniyan Ilaahay baa amray caza wajalla, kitaabka munasalku inagu faray, kama qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilaahay baa le caza wajalla isu kaalmaysa samafal iyo taqwada Alla buuhi, isugu kaalmeeya oo isu kaalmaysa wanaagga iyo khayraadka iyo taqwada Alle buuhi, isu kaalmaysa. Hana isu kaalmaysaninase cadaawad iyo collaytan iyo cisyaan Ilaahay oo la caasiyo iyo cadaawad dhexdiina buuhi. Islaamka Ilaahay waa ka manciyey, waa inooga digayaa buuhi. Rasuulka Ilaahayna sala allahu caleyh wasalam wuxuu amray in islaaxa dadka islaamka dhexdiisa la amray islaaxin, in wax la islaaxiyo, laakiin laga digayo ifsaad, in wax la fasaadiyo waa laynooga digay, laakiin islaax baa layna faray, in wax la wanaajiyo, sida Ilaahay amrayo. Qaala tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wa macruuf aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nutihi ajran cadiima. Ilaahay baa caza wajalla kitaabka munasalka inagu faray inaanu khayr ku jirin dadku waxyaaba ay ku haasaawayaan iyo faqaqa iyo shirarkay qabsanayaan khalqigu dhammaanba, ilaa saddex arrimood buu Rabbi ka soo reebay. Man amara bisadaqa, waxaysa siin ciddii faraysaa, iskaalmayn ciddii faraysaa dadka, in dadka itaalka dare la kaalmeeyo, Ilaahay raalli buu ka yahay qowliya ficilkiisaba. Macruuf ciddii dadka faraysana, dacwada islaamnimada iyo taqwada Allah laysku booriyo, khayrka oo laysku dhiirigeliyo, wanaagga oo laysku dhiirigeliyo, dacwada islaamnimada oo la faafiyo, macruuf wixii Ilaahay amray, rasuulku sala allahu caleyh wasalam ina faray oo macruuf lala yimaadana Ilaahay raalli buu ka yahay qowliya ficilba. Islaaxin bayna annaas, in dadka dhexdiisa la islaaxiyana oo la wanaajiyo dadka dhexdiisa, haddii la isqabtaba dadku aanay kala maqnaanin ee laakiin islaax laga dhex sameeyo oo ifsaadkii laga saaro, cadaawaddii laga saaro, islaamnimadii walaalnimadii lasoo dabaalo, diiniyan ayaa layna amray. Oo islaaxu dhan rasuulku sala allahu alay ku sheegay afdalul acmaal, camalada la falo kuwa ugu fadliga badan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruuxa fala arrimaha saddexda ah mid ka mid ah ibtiqaa'a mardaatillaah, isagoo rajaynaya ridaha Ilaahay buuri, inuu Ilaahay raalli ka noqdo oon adduunyo ku doonina, laakiin ridaha Ilaahay raadinaya, fa sawfa nutiihi ajran cadiima, Ilahay waxaanu sii buuri ajri cadiima oo raalli ku noqdaanu Ilaahay ugu deeq buu yidhi. Taasaynu isfaraynaa dhammaanteen in aynu khayr ka shaqayno, wadajirka ummadda ka shaqayno, walaalaynta ummadda ka shaqayno, dacwada islaamnimada faafinteeda ku dadaallo, taqwada Ilaahay isu kaalmaysanno ayaanu isfaraynaa dhammaanba buuri. Waayo islaamku waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Ilaahay baa le mu'miniintu waa walaalo, walaalnimada dhexdiina wanaajiya buu Rabbi leeyahay. Oo islaax baa la amrayaa dadka dhexdiisu inay wanaag ka shaqeeyaan, khayraad ka shaqeeyaan, wadajirkiiyo walaalnimada laga shaqeeya buuri. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam fi saxaaxayn, xadiis Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, buu rasuulku lahaa Abaa Hurayra: qaala rasuulullah sala allahu caleyh wasallam: kullu salaama min annaas, xubna dhammaantood dadka xubnahay ka abuuran yihiin, calayhi sadaqa, kullu yowmin tadlucu fiihi shamsu, maalin kasta cadeedu markay soo baxdo ruuxa dushiisa waxaa buri sadaqa inuu ka bixiyo jidhkiisa xubnaha Ilaahay ka abuuray, isagoo fayow markuu soo kaco Ilaahay casa wajalla wuxuu ku leeyahay buri jidhkiisa inuu sadaqa gudo. Sadaqadii buu dee rasuulku inoo faahfaahinayaa nooca ay noqonayso. Tacadulu bayna ithnayni sadaqa, laba ruux oo iskhilaafay oo la heshiisiiyaa waa sadaqa buuhi. Qoys isdiiday bay noqotay, qoyskii bal islaaxa dhexdooda ka samaysay, waa sadaqo ruuxaasi jidhkiisii uu ka guday sadaqadii lagulaha buuhi. Islaaxinta dadka, in dadka la islaaxiyo oo wixii isdiidaba islaax laga dhex sameeyaa, ruuxaasi wuxuu noqonayaa ruux sadaqadii ka guday jidhkiisa buui. Wa tuciinu rajula fii daabatii, ruuxoo loo kaalmeeyo daabadii uu fuuli lahaa iyo rukuubkii uu fuuli lahaa iyo faraskii uu fuuli lahaa lagu kaalmeeyo, oo labada ruuxii uu ku kaalmeeyo siduu u fuuli lahaa sayaaradii iyo xamaantii ka cuslayd oo loo saaro daabadda ama sayaarada baabuurka markuu raacayo oo xamaantii muxuuha loo qabto oo lagu kaalmeeyo loo saaro baabuurka, waa sadaqa. Ruuxaasi kaalmaha uu kaalmeeyo walaalkii wuxuu noqonayaa ruux jirkiisii ka guday sadaqadii buui. Walkalimatu dayibatu sadaqa, kelimada dayibadii Assalaamu calaykumna ha noqoto salaam wanaagsan iyo kelmad wanaagsan oo khayr oo ka soo baxday, waa sadaqa ruuxa ay ka soo baxdaa kelmad wanaagsan buuhi. Wa bikulli khadwa, tallaabaduu qaada buuhi, u qaada xagga beytka Ilaahayna isagoo gudanaya waajibaadkii Alle, salaadihii oo kale, waa sadaqa. Ruuxaasi intaa uu ku sii socdo beytka Ilaahay, midna dembi dhaafu Ilaahay ku siinaya, midna derajo tallaabooyinka uu qaadayo xagga beytkii Alle buuhi. Wa tumiidu adaa cani dariiqi sadaqa, dariiqii oo uu ka zuuliyo dhib yaalla, dhagax yaalla, qodax taalla, dariiqii islaamka oo uu ka qaadaa, wuxuu ku helayaa bui ruuxaasina labada sadaqa ruuxii ka guday jidhkiisa ayuu noqonayaa xaqiiq ahaan buuri. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen inaynu iyo maalmaha nolosha adduunya, xayaatadu waa wax kooban nolosheennu, maalmaha adduunyada aynu joogno aynu ka shaqayno wax khayr leh, camal khayr leh ayaynu isfaraynaa dhammaanteen buuri. Waxaa kaloon faraynaa mas-uuliyiinta tashaawur, inay had iyo jeer la showraan ummadda islaamka ah ay madaxda u yihiin, inay la showraanna waa mid aynu farayno. Ilaahay baana faray rasuulka Maxameda sala allahu calayh wasalam, washaawiru fi lamri. Ilaahay baa amray rasuulka inuu la tashado, uu la showro dadkiisa, Ilaahay baa ku amray buuri. Cid kastoo mas-uulana waxaa la amrayaa sidaa Ilaahay amray rasuulka inuu tashaawur lahaadu, la showro dadkiisa mas-uuliyiinta, dadka had iyo jeer uu madaxda u yahay buuhi. Waayo kol haddii laga showro arrimaha, kama timaado qoomamo iyo dhib kama yimaado showr. Marka laga tashado ee wixii laga wada tashado ee laysla meel dhigo, labada kama imaanaysa wax qoomamo ah buuri. Wixii go'aan ruuxuu gaadhana Ilaahay casa wajal wuxuu amray fatawakal cala Allah, Ilaahay inuu tala saarto oo go'aanka u dambeeya Ilaahay la tala saaro. Waayo waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu, ruuxa Ilaahay tala saartaa Ilaahay baa kaafigiisa ah buuri. Oo Ilaahay oo la tala saartaa waxaa lagu gaadhayaa muraadkii lalahaa fi dunya waalaakhira, adduunyada guudkeeda iyo aakhirada dambaba buuri. Taasaynu faraynaa in aynu had iyo jeer ku diranno dariiqa Ilaahay ee iyo dariiqa rasuulka sala allahu caleyh wasalam, oo ruuxu kale haddii uu labada qalbigiisa ku hayo kitaabkii Alleh, amarkii Ilaahay, sunnaha nabigeenna sala allahu caleyh wasalam, wixii hawlu ku dhaqaaqaba guul bay ku dhammaanayaan xaqiiq ahaan buuhi. Waxaa kaloon ka digaynaa alfitan, fitna abuur, iyadoo waynu ka digaynaa fitna in dhexdeenna laga abuuro, waynu isaga digaynaa dhammaanba. Ilaahay baana inooga digay, kamaa qaala tacaala: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baana ka dheeraada fitno aan ku koobnaan doonin fitna walayaasha ummadda ka midka ah buuri. Fitna aan ku koobnaan doonin kooxdii fitnada abuurtay ka digtoonaada, ogaadana ciqaabka Alle buuri. Ciqaabkaygu Ilaahay waa kii adag buuri, oo ciqaabkii cadaabka Ilaahay ma qaadi kara xaqiiq ahaan, waana inooga digayaa. Rasuulkii Ilaahayna wuxuu amray sala allahu caleyh wasalam: idaa nasalat ilbalaa tacumu saalix wadaalix. Balaayo hadday timaad buu yihi rasuulka Alleh, oy balaayo xagga Alle ka soo degto samada, waxay caam yeeshaa balaayadu kii xumaa iyo kii fiicnaaba. Ee balaayadu ma doonato kafaara qabaha iyo fitna abuuraha keliya ma doonato, laakiin dadka way caam yeeshaa. Bila hadday bela meel ka dhacdo, kii xumaa iyo kii fiicnaaba way caam yeeshaa buuhi. Taasna waan isaga digaynaa fitna abuurka. Waxaa kaloon isku boorinaynaa shukriga Ilaahay oynu badinno, waayo nicmooyinka Alle way badan yihiin, iyadoy u weyntahay nicmatu alamni waaliimaan, iimaanka iyo amniga ugu sii weyn. Ruuxa inuu islaam Ilaahay ka dhigo, amnina Alla siiyaa, waa nicmooyinka Alla bixiyay ka mid tahay. Taasna waxay rabtaa shukri Ilaahay loogu mahad celiyo. Falilaahi alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay loogu mahadnaqo buuhi. Waayo nimco kasta oo lagu shukriyaa ballan buu Ilaahay ku qaaday ziyaada, inuu addoomihiisa u sii ziyaadiyo nicamta marka addoonku shukrigeeda garta buuhi. Haddii uu shukriga garan waayo, Ilaahay wuxuu ku beddelayaa niqam, ciqaab buu ku beddelayaa nicmadii haddii la garan waayo oo qabaliyo iyo lagu dhaqaaqo waxyaaba ummaddii fitno ku noqonaya lagu dhaqaaqo. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inay nimcadii isu beddelayso masaa'ib, balaayo buuhi, oo uu ka siibayo Ilaahay nicmadii meesha. Taana waan isaga digaynaa. Se shukriga Ilahay inaan badinaan isfaraynaa, wakhti walba aan shukriga Alla badino. Falilaahi alxamdu, waayo Ilaahay aan u shukrinaa, Ilaahay baa inoo siyaadinaya. Wixii cadowana Ilaahay aan ka magan gallo, cadowga dhammaantiiba Ilaahay kama cadowga u weyn waa Ibliis iyo cadaawo kaloo fara badanba waa jiraan. Saas darteed baan leenahay cadowgana allahuma najinaa, allahuma najinaa, allahuma najinaa. Marka waxaan isfaraynaa dhammaanteen inaan maalmaha nolosheenna ka faa'iidaysano xayaatada. Ma noolaan doono oo wakhtigeennu uu gooban yahay, wuxuuna ku eg yahay qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa wallahu khabiirun bimaa tacmaluun.
Naf saacaddeedii dhammaatay uu Rabbi yidhi, dib loo dhigi maayo. Ilaahayna waa ka og khalqigu waxay wadayaan, waxay falayaan dhammaanba ee hoose ee qarsoonba. Quluubta khalqi waa ka Ilaahay la socdaa, waana og yahay waxaad falaysaan, waxna ka dhalan. Fa yujaaziikum, waana idinka abaalin doonaa Ilaahay, oo intii khayr ka shaqaynaysayna khayr buu Ilaahay ku abaalmarinayaa, intii shar iyo balaayo ka shaqaysana ciqaab Allah ayuu la kulmi doonaa. Ilaahay waxaynu weydiisanay inta khayr ka shaqaysa Allah inaga yeelo, camalka saalix Allah ina garsiiyo, dariiqii islaamka ee rasuulka Allah ina mariyo, balaayooyinka Allah ina baalmariyo, calanka iyo dowladnimada Allah ha ciseeyo, cadow wixii inagoo Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.